Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo alaaba bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aanu ku weydiino su'aalo kala duwan oo iskugu jira su'aalo diiniya, su'aalo aqoon guuda iyo su'aalo taariikha. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaya sariflaha Barwaaqo Money Exchange oo ka mid ah sariflayaasha qaabka online-ka ku shaqeeya ee gudaha magaalada Boorama. Barnaamijkan ayaa waxaad kala socon doontaan baraha bulshada iyo shabakadda caalamiga ah ee Borama News. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalaha ugu horeeya oo isagu maanta ka qayb qaadan doona barnaamijka. Ku soo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad waan dhowahay. Magacaygu waa Fadix Cabdi Faarax.
Fadanow, ma ka qayb qaadatay weli barnaamijyada caynkan oo kale ah?
Wallaahi mi waa markii ugu horreysay weeyaan. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan guulaysto.
Waay, maanta markii kuugu horreysay suuqa su'aal lagugu weydiinaya, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay oo waxaan soo koobi karin.
Maxaa rajaynaysaa?
Ya?
Maxaad rajaynaysaa maanta?
Waxaan rajaynayaa inay guul baan rajaynaya insha Allah.
Insha Allahu tacaala waxaanu kuu rajaynaynaa waa nasiib wacan. Su-aashu waxay ku leedahay waa su'aal diiniya. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca asxaabiyaddii ugu horreysay ee islaamka u shahiiday.
Saxaabiyadii islaamka u shahiiday Sumaya.
Sumaya.
Wallaahi bas magaci labaad ma xasuusto, laakiin magaca koowaad ma xasuustaa.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa ka qaybgalihii ugu horreeyey, sidoo kalena waa uu ku guulaystay su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka. In hambalyaan ku leenahay, ka warran dareenkaaga maalintii koowaad su-aashii lagu weydiiyey ayaad ku guulaysatay?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana markii ugu horreysay inay su'aalo babri inay caadi la ii weydiiyo. Aad baan.
Waay, nasiib wacan baan ku leenahay. Abaalmarintan waxaa kuugu talagalay sariflaha Barwaaqo. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan oo maanta maalgelinayo sariflaha Barwaaqo Money Exchange. Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgalihii labaad oo maanta diyaar waa inuu barnaamijka ka qayb qaato. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Barnaamijka waan kusoo dhawaacay, magacaygu Cabdifataax Xasan Cilmi.
Cabdifataaxow, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijyadan caynkan oo kale ee dadka suuqa lagu weydiiyo?
Haa, in badan ka qayb qaataa.
Waay, maxaa maanta rajaynaysaa barnaamijka?
Bal inaan guulaysto insha Allah.
Guul keliya?
Haa.
Waay, nasiib wacan baan ku leenahay. Su-aashu waa su-aal diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa asxaabiyaddii ugu horreysay ee qof gaala dishay dhanka haweenka, magaceeda.
Umu Kaltuun.
Hadda waxaa barbarkayga taagan ka qaybgale kale, isagu maanta diyaar waa inuu ka qayb qaato barnaamijka. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdilbaasid Xasan.
Cabdibaas, waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waa su-aal dhanna taariikhka dhanna ku saabsan ciyaaraha. Ciyaaraha si isku tihiin?
Iskuma fiicnin.
Ciyaaraha iskuma fiicnin. Nasiibkaaga aan haddana aad qaadi doontaa. Su-aashu waxay ku leedahay, koobka kubadda cagta ee adduunka sanadkii 1986dii dalkii qaaday magaciisa kaaraba.
Haddaan isku dayo, dalka Brazil.
Brazil. Chance kalaan ku siinaya.
Hay.
Maaha Brazil.
Ma Brazil soo ah? Koonfur Afrika.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijkanu, kaaga mahad celinaynaa. Shukran. Su-aasha maad garan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo uu maanta maalgelinayo sariflaha Barwaaqo Money Exchange. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Rooble Saciid Cilmi.
Roobla, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijyadan oo kale?
Aad iyo aad, haa, waan ka qayb qaatay.
Waad uga qayb qaadatay. Waa nasiib wacan baan ku leenahay. Su'aal diiniya kugu soo hagaagtay. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca asxaabigii ugu gaabnaa asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Saxaabigii ugu gaabnaa, saxaabigii ugu gaabnaa kaa garan maayo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta oo uu maalgelinayo sariflaha Barwaaqo Money Exchange oo ka mid ah sariflayaasha ku yaalla magaalada Boorama, sidoo kalena habka online-ka ku shaqeeya. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Abubakar Yaasiin Cabdi.
Abubakarow, barnaamijyadan oo kale waad ka qayb qaataan filaya.
Nay, maanta iga horreysa, weli kama qayb qaadan.
Way, maanta markii kuugu horreysay baan su'aal suuqa kugu dhex weydiinayaa.
Haye.
Bal ka warran dareenkaaga.
Waxaan is leeyahay inaan insha Allah waxaan rajeynaya inaan garan doono.
Inaad garan doontid. Waay, nasiib wacan baan ku leenahay.
Way.
Su-aashu waxay ku leedahay, weligaa geel ma eegtay horta?
Geel in yar baan eegay, haa.
Way, su-aashu geel bay ku saabsan tahay.
Way.
Waxaan kaa rabaa magaca loo yaqaano awrka geela lagu daro keliya si uu u rimiyo geela. Magac loo yaqaanaa jira, magacaas kaa rabaa.
Waxaa loo yaqaanaa magacaas baarqab baa loo yaqaanaa.
Baarqab baa loo yaqaanaa.
Haa.
Waxaan filayaa in badan baad geel soo eegtay, soo ma? Hambalyaan ku leenahay, su-aasha waad ku guulaysatay.
Abaalmarintan ayaa wuxuu kuugu talagalay sariflaha Barwaaqo. Ka qaybgalka barnaamijkan uu kaaga mahad celinayna. Shukran. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta uu maalgelinayo sariflaha Barwaaqo Money Exchange. Hadda barbarkayga waxaa taagan ka qaybgale kale oo maanta isagu diyaar ah inuu barnaamijka ka qayb qaato. Kusoo dhawaada barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Haa, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Cilmi.
Maxamed, weli waad ka qayb qaadatay soo maa barnaamijyadan?
Maye.
Maanta kuugu horeysa?
Haa, waa ii first.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca saxda ah ee Imaamu Shaafici, magaciisii saxdii.
Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed bin Idriis baa la idhaha. Su-aashu waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca saxda ah Imaamu Shaafici, imaamka madhabkiisa ay Soomaalida haysato.
Imaam Shaafici, Imaam Shaafici ma garan karo, ma garan karo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaya sariflaha Barwaaqo Money Exchange oo ka mid ah sariflayaasha ku yaala magaalada Borama, sidoo kalena ku shaqeeya habka casriga ah ee online-ka. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Mukhtaar Cali Yuunus.
Mukhtaar, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijyadan oo kale?
Barnaamijka noocana weli kama qayb qaadan.
Waa markii kuugu Ay, ka war maanta dareenkaaga markii kuugu horreysay suuqa su'aal lagugu dhex weydiinaya?
Markii igu horreysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto markii igu horreysay.
Bulsho badan way ku daawan doontaa.
Haa, insha Allah.
Waay, waan ku soo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, Imaam Shaafici magaciisa saxda.
Magaciisa saxda waxa waaye Maxamed bin Idriis Ashaafici.
Maxamed bin Idriis Ashaafici. Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay, su-aasha waad ku guulaysatay. Bal ka warran dareenkaaga?
Aad baan faraxsanahay inaan su-aashiidii koowaad ku guuleystay.
Waay, abaalmarintan ayaa waxaa kuugu talagalay sariflaha Barwaaqo oo maanta isagu maanta barnaamijka noo maalgelinaya naga guddoon.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa sariflaha, su'aalo diiniga uu qabanayo, aad buu ugu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bashiir Xusaan Bashiir. Waan ku dhowahay.
Waay, su-aashu waxay ku leedahay, sanadkii 1986dii dalkii koobka adduunka ku guulaystay magaciisa.
Kuwaas kuma fiicnin.
Soo dhowow barnaamijkan, kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Mawlid.
Mawlida, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijyadan oo kale?
Haa, Ramadaan toban ka qayb qaaday, weli kuma guuleysan, laakiin tii hore dhowr jeer baan ku guuleystay.
Maanta inaad guulaysataa rajeynayna.
Insha Allah.
Su-aashu waxay ku leedahay, sanadkii 1986dii koobkii kubadda cagta ee adduunka dalkii ku guulaystay.
Waxaa ku guuleystay, Allah mustacaan, Argentiin.
Argentina.
Ha. 100%.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay barnaamijka. Su-aasha waad ku guulaysatay, waanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Ka warran dareenkaaga maadaama aad ku guulaysatay su-aashii lagu weydiiyey?
Horta su-aalaha xagga isboortiga aad baan ugu fiicanahay, saasay u karteen inaan isagu guuleysto.
Hambalyaan ku leenahay, abaalmarintan ayaa waxa kuugu talagalay sariflaha Barwaaqo.
Waan u mahad celinayaa sariflaha Barwaaqo.
Barnaamijkan maanta uu maalgelinayo sariflaha Barwaaqo, Barwaaqo Money Exchange, oo ka mid ah sariflayaasha qaabka online-ka ku shaqeeya ee gudaha magaalada Boorama ku yaala. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa Ridwaan Cabdixakiin Ibraahim Xadi.
Waxaad sheegaysaa asxaabiyaddii ugu horreysay ee qof gaala diinta Islaamka dartii u dishay.
Faadumo. Waxaa weeye, ma garan kara.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijkan maanta ayaa waxaa maalgelinaya sariflaha Barwaaqo Money Exchange oo ka mid ah sariflayaasha habka online-ka, habka casriga ee online-ka ku shaqeeya. Hadda barbarkayga waxaa taagan ka qaybgala cusub, isagu maanta ka qayb qaadanaya barnaamijka. Kusoo dhowow barnaamijka adoo ku bilaabay magacaaga.
Aad baan u dhowahay, magacaygu waa Xamse.
Xamse, weli ma ka qayb qaadatay barnaamijyada caynkan oo kale ee suuqa su'aalaha dadka lagu weydiinaya?
Waan ka qayb qaatay qaarkood, haa.
Kanna nasiib wacan baan kuleenahay, kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu waxay ku leedahay, shirkadda Nokia ee moobeelada samaysa dalka ay ku taallo ayaa lagaa rabaa.
Dalka ay ku taalo shirkadda Nokia, Finland weeyaan. Aad baan u hubaa, haa.
Hambalyaan ku leenahay, su-aasha waad ku guulaysatay. Abaalmarintan waxaa kuugu talagalay sariflaha Barwaaqo.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa sariflaha Barwaaqo.
Intaas ayaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaanta ee maanta. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.